Kulante wacana wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay kordhinaysaa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkii ugu cuslaa ayaa la geenayaa deegaanada maamulka Puntland. Magaalada Muqdisho ayaa laga qaaday. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa diyaarad looga daabulay. Haddaba waxaan warbixin idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad sugan oo aan ogaanay oo ku saabsan halka marka hore la geeyey rasaastan, tirada ay gaarayso iyo sidoo kale goobaha rasmiga ee la geyn doono. Puntland cabsi xoog leh ayay dareemaysaa, waxayna aaminsan tahay hadda inuu ku socdo duulaan culus oo ka dhan ah. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna. Adiguna qaybta commentiga ayaa fikirkaaga iyo wixii aragti ood qabto nagula wadaag kartaa. Dhinac kale, ninkii la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi wuxuu si toosa u weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo ku muujinaysa inay tahay xaalad cakiran, isagoo si gaar ah u beegsaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo horey u ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Faahfaahin guud ayaan sidoo kale idinkaga haynaa iyo weliba Sambalooshe oo isaguna jawaab cajiiba bixiyey. Qodobadan ayaan faahinaynaa. Wixii nagu soo kordha janalka haddaad ku cusub tahay subscribe inoo saar, gabaleelkana furo si mar weliba ay kugu soo dhacaan wararkeena degdega ah. Sidoo kale qaybta leegta ha hilmaamin inaad saarto si u gaaro saaxiibada kale ee muuqaalkan danaynaya inay daawadaan. Qaybta commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Waxaan xogta ku heleynaa in maalin ka hor magaalada Muqdisho laga qaaday hubkii ugu cuslaa oo la rabo in la geeyo deegaanada maamulka Puntland. Hubkan waxaa loo gacan gelin doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan xogta ku helaynaa aba aan ogaanay inay amartay in hubkan la geeyo Puntland, waxaana loogu talagalay ciidamada halkaasi dowladdu ay ka qoratay iyo sidoo kale ciidamadii horey u joogay. Si gaara ciidamada loogu talagalay hubka in la siiyo waxay ku sugan yihiin dhowr magaalo oo ku yaala Puntland. Hubkan markaan fiirino inta ay kala yihiin, waxaa laga saaray keedka hubka. Horta hubkan waxay gaarayaan ilaa 30 sanduuq oo ah risaasta qoriga AK-47 la yidhaahdo. Sidoo kale qoriga la yidhaahdo BKM-ka waa 25 sanduuq oo risaas ah. Sidoo kale qoriga la yidhaahdo sniperka ilaa 5 sanduuq ayaan xogta ku helaynaa inay gaarayaan. Sidoo kale RPG-ga waa 25 sanduuq, dhishiikahana waa 20, halka B10-kana uu yahay 5 sanduuq. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in G3-ga isaga laftigiisa uu yahay ilaa 50 sanduuq. Tir ahaan aad bay hubkan u badan yahay. Wuxuu si toosa hubkan u tegi doonaa marka ugu horeysa gobolka Mudug. Sidaan xogta ku helayno, hubkan waxaa laga dejiyey horta magaaladii Dhuusamareeb ahayd, waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, diyaarad ayaa laga saaray Aadan Cadde International Airport, Dhuusamareeb ayaa laga dejiyey. Kadibna waxa ay markaasi lagu sii gudbin doonaa Galdogob oo laga dejin doonaa halkaasi, kadibna Gaalkacyo ayaa laga soo gudbinayaa ilaa ciidamada ku sugan duleedka degmada amba magaalada Garowe ee caasimadda Puntland loo geynayo iyaga laftoodu. Macnaha waa loo qaymin doonaa raacyada ciidamadaasi ee kala jooga gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Ilaa iyo hadda xogta kuma hayno in hubkan ay gaari doonaan amba la gaarsiin doono ilaa dhinaca iyo gobolka Bari, laakiin way jirtaa iyaduna arrimo ku saabsan in hub la geyn doono gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada ganacsiga ah ee Boosaaso ee gobolkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ayay ugu dadaalaysaa arrimahan in la kordhiyo tayada ciidamada iyo awoodooda, maadaama ciidamo ku dhow 10,000 oo askari laga qoray deegaanada maamulka Puntland, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aragto awood dheeraada oo soo korortay. Dowladdu in hubkan culus qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida la gaarsiiyo waxaa loo arkaa in awooddii dowladda federaalka ah ay sii kordhayso sina laba kaclaysay. Puntland dareen walwal ah ayay arrintani ku haysaa, maadaama ay aragtay in ciidamada lasii qorayo, tiradooda ay sii kordhayso, hubkana lagu soo daabulayo deegaanada maamulka Puntland. Si gaar ah cabsi waxaa dareemaya Siciid Cabdulaahi Deni oo kaabiga lagu hayo magaaladii Garow ahayd, maadaama ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qayb ka mid a qaybta 54aad ay ku sugan yihiin duleedka degmada Garowe. Lama oga ilaa hadda sida ay kaga falcelin doonto Puntland, inkastoo hore ay usoo saartay waraaqada ay ku leedahay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sidoo kale ciidamada aanan ka tirsanayn Puntland looma ogola inay deegaanadaasi iskala kala gudbaan.
Waxaa loo arkaa marka inay tahay arrintan halis weyn oo ay dareemayaan inay kusoo wajahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga sida ay markaasi Siciid Deni ku weerari karto, iyadoo uu haysto wax ka badan 2 sano oo mandate ah, maadaama duxliidkiisii sharciga ah ilaa iyo hadda uu joogo. Laakiin dowladdu waxay rabtaa in Siciid Deni, maadaama dadkii shacabka qaarkood ay ku kacsan yihiin, ciidamadii qaarkood aysan mushaar helaynin, in markaas lagu kiciyo, kadibna isbeddel deg deg ah uu halkaasi ka yimaado. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi si toosa ayuu u weeraray Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan Sanbalooshe uu sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu si toosa usoo weeraray, welibana uu qorsheeyey in uu dilo isaga, Xasan Cali Khayre, ugaasidii beesha Mursade iyo sidoo kale xubnihii kale ee dhaqanka ay halkaasi ku sugnaa. Wuxuu sheegay inuusan cafin doonin madaxweyne Xasan Maxamuud maadaama uu arrintaasi u bareeray. Laakiin Axmed Macalin Fiqi ayaa u jawaabay Sanbalooshe isagoo sheegay waaba naxariis haddii aan la dilinba, waxay ahayd in la toogto amba la dilo. Sababto ah wuxuu yidhi waxay weerareen madaxtooyada, waxay weerareen dhuumihii shidaalka ee yaalay dekedda Muqdisho, iyaga ayaaba halis weyn ahaa, iyaga ayaa wax weerara ayuu yidhi, lama weerarin. Axmed Macalin Fiqi waa kan oo arrintaasi si weyn kaga hadlaya.
Runtii Puntland hay-adaheeda kala duwan waxay aada uga shaqaynayaan in ay helaan dhalinyaro dowrkaas qaadata. Waxa annaga nagaga wajahaan dhowr qodob wey. Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye xilliga dhismaha iyo gaarsiinta tacliin iyo manaahij ka turjumaysa ee dowladnimada Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu abuuriyo. Dabcan dowrkaas xilli dalku jilicsan yuu soo bilowday, laakiin waxaan isleeyahay dowrka ugu weyn oo maanta degenaanshahan iyo quruxdaan haysano qeyb ka ah waxa weeye maadaama dadkeennii miyuu kasoo gurmayo magaaladii, haddaan qofku uusan helin aqoon iyo tacliin iyo kala dambeynta, way adkaanaysaa magaalo yaroo kooban inaan ku wada noolaano dad intaa la eg oo badan. Marka waxa ugu weyn oo dadka lagu nidaamiya waxa weye in aqoontiisa iyo wacyigiisa la dhiso. Waxbarashadaas ee runtii aasaasiga ahayd oo muddo la soo waday, waxaad ogtihiin hadda waxaan dowr yar cayaarayn iyadana waxbarashada aasaasiga iyo mida xirfadaha, taasoo ah marxaladda ugu dambeysa ee bulshada degenaanshaha rasmiga ah loo diyaarinayo, oo ah qof kasta inuu helo aqoon tacliineed oo asaasiya, inuu helo xirfad aqoon sare ah, iyo inuu helo shaqooyin u qalma hiwaayadiisa iyo naftiisu waxa ay doonayso oo ah wax dadka ku abuura. Dabcan arrimahaas dowladda Puntland wakti badan bay gelisay. Waxaa hadda ugu dambeysay dhismaha guddiga sare ee tacliinta sare oo muddo hadda qabyo ahaa, oo la rabo tacliinta sare iyo sida loo jiheynayo ay ka mid tahay jaamacaddan maanta aan joogno dowrka ay ka qaadan lahaayeen dhismaha bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadana in aragtida dowladda ay la jaan qaadaan qorshayaal ah baa socda haddii lahayd. Caqabadaha dhalinyarada haysta xilliga uu barbaarayo, si kasta ha u barbaaro, mas-uuliyadda inta badan waalidku ha qaado, laakiin waxyaabaha u weyn oo hadda soo wajahaya waxa weeye marka uu waxbarashada dhammaysto sidii uu heli lahaa shaqooyin, isagana siduu u noqon lahaa mid kaloo haddana aabbo noqdo ama hooyo noqoto oo qoys u abuurto. Shaqa la-aantu waa caqabadaha ugu waaweyn aan hadda dareemayo inay dadkeena haystaan. Dabcan shaqa la-aanta iyada naftirkeeda qeexid bay u baahan tahay. Maxaa shaqo ah? Markaasaa waxaa la garan karaa shaqa la-aanta jirta intay la egta. Waxaan aaminsanahay fursadaha shaqo ee dalkeena ka jira inay aada u badan tahay. Waddamada la dhaho shaqo la-aan baa ka jirta waa waddamada fursadaha shaqo oo jiro oo dhan dadkeedu intay dabooleen ay zaa'id yihiin, horumar kale oo ka duwanna aysan. Matalan waddamada Africa qaybtood waxay kabargareeyaan shaqaalahaas dhammaan awooddooda dalkaas intay la eg tahay, hadday xoolo leeyihiin, hadday beero leeyihiin, hadday bad leeyihiin, shaqooyinka laga shaqeeyo oo dhan iyagaa saamey, hadday dhismayaal leeyihiin, waxyaabaha asaasiga. Markay intaa buuxiyaan, dalalka kale si ay u xalliyaan waxay u gudbaan dhaqaalaha sare, inay warshado sameeyaan oo shaqooyin badan abuuraan. Marka Africa inteeda badan, maadaama dhaqaalaheedu kubacsanayn, shaqooyinkaas waaweyn maadaama ay ka maqan yihiin, shaqa la-aan baa haysa waa la dhihi karaa, laakiin shaqooyinka jiro oo dhan dad baa u jooga. Annaga cagsi baa nahay, fursadihii oo dhan way jiraan, laba isugu jiraan: kuwa aan Ee la gaari karin oo awoodda dhaqaale u baahan marka laga tago kuwii bannaanka yaalay oo ahaa shaqadii xoolaha iyo miyiga, tii beeraha, tii badda, tii xijiga, midii dhismayaasha, shaqooyinkii ganacsiga, waxyaabahaas marka aad fiirisid, marka laga tago dadkeenna inta ka shaqaysa aad bay usoo yaraanaysa ilaa aan gaarnay xoolihii miyiga xataa dad ajnabiga inay noo raacaan. Waa caqabad isuwan. Fursaddii baa jirta, laakiin dadkeenni baa u tababarnayn ama aan jeclayn. Ma jecla haddaad maqashid, uma tababarno, wacyina uma leh. Haddii shaqooyinkii laga faanayo ama aan la qabsanaynin, maxaa lagu soo ururay? Qofkii uu yaqaanaa marka qofkii wuxuu rabaa marka laga soo tago shaqo xafiisoo waaweyn inuun haysan, waxaa la isugu soo ururay ciidankaa u sahlan. Markuu miyiga ka yimaado inta badan ciidan inuu qortuu rabaa. Marka qodobka ugu weyn oo aan rabo wasaaradda khaaska u ah dhalinyarada inay xoogga saarto waxa weeye sidii dhalinyarada wacyigooda shaqo kor loogu qaadi lahaa. Waxaan hubaa haddii wacyi shaqo abuurmo, shaqo abuurka dalkeenna iyadana qorshayaal kale aan ka leenahay, fursado badan baa ka jira dowladda iyo dad kaleba ay ku filan yihiin. Dabcan ururada argagixisada ee culayska badan lagu hayo oo dagaalkii Calmiskaad aasaaska u ahaa, waxaad aada u arkaysaan si dalkan dihin oo khayraadka badan loo arkay oo dadkiisa loo ogaaday inay yihiin dad laysi aan rabin inay soo saartaan, cadow badan buu yeeshay. Mar walba waxaa lagu soo tuurayaa dhibaato ka mashquuliya si ay horumar u gaari lahayn. Mar Shabaab baa la abuuri, mar Daacish baa la abuurayaa, mar burcadbadeed baa la abuurayaa, mar wax kalaa la abuuraya, maleeshiyaad. Deganaansho la-aan joogta ah bay ku jirtaa. Dabcan dhalinyaro inaa ogaataan baan rabaa, arrimahaas arrimo si iska dhashay ma aha, waa arrimo qorshaysan, waa arrimo in afka laga xishooda aan u baahnayna ee dad iyo gacmo qarsoon ay lagu ku leeyihiin. Waxaa la rabaa dalku inuu marka dambe noqdo dal u sahlan in waxyaabaha crimeka si sahlan looga fudiyo. Soomaalidu inta badan waxa aan fiicnayn isuma sheegto, laakiin waa run in Soomaaliya meelo ka mid ah ay loo diyaariyey in xashiishkii ama lagu beero ama transit uu ku noqdo, in khamriga lagu sameeyo, in meelaha dowladaha Latin America oo carteliska oo kaleeto inay usii develop garoobaan. Khatartaas waxaa abuuraya mar walba deganaansho la-aanta iyo nabadgelyo xumada. Dadka reer Puntland dhalinyaradiisa waxaan u baahannahay wacyigiisa inuu kaco, inay dadkooda iyo dadkooda badbaadiyaan. Dadka Soomaaliyeed waxay tari karaan ay taraan. Waxa ugu horeeya oo laga rabo waxa weeye in ammaanka iyo xasiloonida iyo dowladnimada Puntland ay noqoto wax qof kastaba ka shaqeynayo. Burburka iyo dibindaabyada Puntlandna aysan noqonin dadka dhalinyarada ah tuul loo adeegsado, ee mar walba ay noqdaan kuwa kaabaya inay Puntland ay nolol wanaagsan ka jirto, horumar ka jirto, nidaam dowladeed oo waara boqolaal sano inuu ku jiro. Dabcan hoggaanka siyaasadeed iyo midka dhaqanka iyo midka qeybaha kale ee bulshada iyagana doorkooda markeedaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan wajahaynaa waa midka dhalinyarada. Marka waxaynu u baahannahay inay bulsho dhisno. Bulshadaas dhismaysa haddaan wacyi ugu badan ay dhalinyarada xambaarin oo mas-uuliyad aysan qaadin, runtii dhibaata halkaa ka sugaysa. Qodobada ugu muhiimsan oo halka aan rabo inaan dhalinyarada uga wajaha waxa weeye: kow, Puntland jiritaankeedu inuu noqdo waxa mar walba qofka hor yaalla ama uu tiigsanayo, deganaanshaheeda iyo kala dambeynteeda, dowladnimadeeda iyo dhismaheeda, hadday wax ka khaldan yihiin sidii loo sixi lahaa iyo waddooyinka loo maray. Waxaan rabnaa muddo dhow oo gaaban meelaha bulshada laga saxayo inay noqon sida hadda loo saxo bulshada, hadda sida loo saxo si ka duwan in loo saxaan rabnaa oo ay sectors noqoto. Waxyaabaha caqabadaha imaanaya hadda bulshadu ama siyaasiyiin ama odayaal dhaqan baa inta badan isu yimaada, qaybihii kale ee bulshada dowr ma leh. Waxaynu u baahannahay marka bulsho nool oo qaybaheeda kala duwani ay xayi yihiin oo ay cod leeyihiin oo ay dowr leeyihiin. Codka dhalinyaradu Wuxuu ka awood badan yahay qaybaha kale oo dhan ee bulshada, maxaa yeele waana ka badan yahay, waana ka energy badan yahay. Laakiin caqabad goormuu noqonayaa? Markuusan wacyi lahayn oo isaga energyga faraha badan badnaantiisa looga faa'iidaysto inuu qayb ka mid noqdo burburka dalka, oo ugu horeyso waxyaabaha amniga khatarta ku ah in loo adeegsado, oo burcadbadeeda, argagixisada iyo waxyaabaha la halmaala, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha burburinaya dalka. Dabcan dowladda tabarteedu ha yaraato, laakiin aragtideedu way caddahay, intay ka gaarto waa meesheeda. Hantida ugu badan ee Puntland leedahay waa dadkeeda, hantida ugu qiimo badan ee leedahayna waa dhallinyaradeeda. Haddii dhallinyaradeedu ay ka xumaato ama ay dareento inay dowr lahayn ama ay ku badato shaqo la'aanta ama ay isku buuqaan, waxay ku noqon caqabad ku noqon doontaa horumarka Puntland ay tiigsanayso, ama in badan ay badaha ay wajahaan si ay nolol u raadiyaan. Runtii arrintaas